Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Walaalkii jira ahaaba. Maanta reer Geerisa waanu isyar warramaynaa. Geerisa odayaasha wixii joogay 25 sano ka hor halkani siday ahayd, halkani waxay taarikh ku leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay, meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabay bari iyo galbeed. Sebtembar awalkeedii 95-kii halkan waxaa ka dhacay magaalada dagaal sokeeye oo dad isu abti ah oo isu siidiya oo walaal isku dilay. Dabeetana waxaanu gurmadkii kusoo gaarnay goor barqa ah iyo dooxaa dhowda ay ka hayso loo kala yaacay. Wafdi baanu ahayn aan watay wasiirka daakhiliga iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Raggii waxaa ka nool imika janankaa boliiska ila socda oo ka mid ahaa berigaa dhalinyaro, waxba igamu yeereen, wuxuu ahaa dee ciidankii guutuu watay berigaa, nin dhalinyaro oo guuto watuu ahaa, dadkii kala dhex galay ee ilaa iyo Looyacdo socday u ahaa si loo kala joojiyo dadkaa isdilaaya. Maalintii aanu nimid waxaan ugu soo talagalay gurmad maalin iyo laba ah in dadka la dejiyo, deetana wax sidii cadiga hadda uga qaado. 55 habeen baanu fadhiyey oo bil Ramadaan oo gawri ku jirto magaalada camiran, meel keliya oo guriga oo dab laga shida derged baa jirtay waddada ku taalla. Geed baanu oodanay aan hoos fadhinay, aan filayo inuu xaagaado yahay imika haddaanu dhicinba halka ciidanku degan yahay wey. Saldhigana magaciisa waa Maxamed Cali oo waa wasiirkii gaashaandhigga ee berigii ku dhintay geedkaa hoostiisa isagoo nabad ku jira. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland beriga ah geedkaa imika halkaa saldhigu odan yahay ayuu ku dhintay isaga oo nabaday ku jira, isagoo ciidan ka soo noqday oo meeshu iska wareersantao xabad laga wada baqaayo ayuu waardiyiisa xabad ku soo jir waardiyahayagi joogso, xabaddii baa ka raacday, wejiga kaga dhacday. Laba sheekaan idinka sheekeynaya oo doonayo nabaddu qiimaha ay leedahay iyo waxaa loo maray inaa ogaataan. Markaanu 35 habeen fadhinay ee labada reer halkan isku hayay ee Ilaahayna wadejiyey isla dhalay, haddana wax ku dhex jiraan oon rabo waxaan u socdaa inay taasi dhammaataan doonaya maanta oo 25 sana ka wareegay. Markii la waday aanu rabaan dhammaatay, aanu ducaysanay, ee culimoo dhami ducaysay, ee Cali Duula duceeyey, ee Tukaalo adaa weyne ku dar la yidhi, eena Jaaro ku dar la yidhi, ee Sheekhi Shariife la dhameeyey baa la yidhi haddaba berito magaalada geed xaggaa halkaa imika saldhigu degaya ka xiga oo carma ku maran tahay oo hadh wanaagsan leh ayaanu berita nabadda hala fadhiisto si gartii loo qaado mudduciyo muddo caley. Habeenkii ayay labadii qoloba dhigeen combyuterkii. Labadii qoloba wuxuu soo saaray qolada bariga degta caawa berita bariga fadhiisata ayaa burjiga leh. Qolo kamid ah ayaa habeenkii kala haday, xataa culimada ku jiraan waadada iminka halkan oo arkaya culimadu xitaa kala joojay qolabada qolo midnaba Ilaahay ka yaabo oo waxba inoo tari maysa baalkan iyo inaga daayo. Ma culimadii oo dhaqaaqeenoo dhinacii beriga gaadkay kaadi ka buuxiyey. Qoladii kalena way ka daba tagtay, way aragtay. Iyaguna waxay idhahdeen culimadu waa ujeedeyso sala oo ciid waa duhuuro, way ka masaxeen oo way raa isaas bay u xaadheen oo waxay ciidda haddii la xaadho waa duhuuro iska dhaa, way sii fadhiisteen. Qoladii laga qabsee fadhiistaa fadhiisan weyday, maallabaadina way fadhiisan weyday. Waa odayga garta waxaa qaadaya nin reer Laascaanood oo weli wuu noolyahay, Sheekh Axmed Saalax la idhaahdo, ayaa guddoomiyaha garta qaadi doona noqonaya. Ninkiina waa yaabay, waanu yaabnay. Dabeetana way noo rabeen oo nin booliiska ahaadoo Cabdi Gurey loo jiray oo berigaa markaa taliyaha booliiska Somaliland ahaa ayaa yidhi waar combyuterkii bay dhegayaana xalkaa doona fadhiisan maayaan. Habeenkii baanu furo, waxaan ku nidhi Cali Duulana soo qabta, Tukaanana soo qabta, labada isaga fadhiisay, laba iyagoo ugu waaweyn. Dabeetana waxaa tidhaha adiga abtigaa kumu ahaa ag fadhiis, adiga seedigaa kumu ahaa hebel, ka kale ag fadhiis. Saasaanu seerkan u gelinay.
Seerkalkii bay fadhiisteen. Gartii haddii aanu laba cisho ku jiriyey maalin waxaa aqaan ya ciiddii baa timid. Rabaantii baa dhammaatay, maalintii ciidda ayaa la yidhi hala tukado. Qora dooxa dhinaciisaasay dhigatay, Cali Duulin hogaaminaya, qolo Tukaale hogaaminayaan, halkaasay dhigteen. Sheekh Axmed Saalax baan ku idhi, odayga reer Laascanood guddida watay iyo waan isku inta kusoo hadhnoo, ar maxaanu yaallaa? Ma ciidan baynu kusoo kaxaynaa iyo tukana? Labada xoog baan ku tukinaa? Maya, waxaanu yeelaa dhexdeenu istaagana waa tukanayna. Dabeetana Sheekh Axmed Saalax oo reer bari habaa war dee tukaadaa sheekhe, wuxuu ihi waar anigay joogsan waaya, adaa wasiire tuki oo eedaan ku dhufa ku yimaadaan. Horta halkii baan isu taagay, halkaa hadda waxaa garmada sheeg eedaan baa halkaasaan ka dhawaaqay. Way soo kaceen labadiiba, ilaan guurtiidii baa dhexa taagane. Jirda waa joogay, sheekh oo dham wuu taagnaa, waan hor dhigtay, way iga dhegaysteen. Horta ciidiina saasaan ku tukiyo, way naga aqbalay. Maalintaasay nabadda xidhantay. Kontonka habeen wixii la isyidhi iyo doodii ka dhacaysay oo ah doodaha Somaliland u dhan tahay, muduciyo mudacalayguna Cali Duulane iyo Tukaale iyo ninkii jeelka Baahdoon, ragaan kala dhicin, mid waliba aftahamo ay isu naqeeyeen oo culimmadu isu naqaysan tahay iyadoo duuban baan hayaa. Waana garta loon karo Somaliland way ugu dheerayd oo way ugu adkayd oo ilaa Laas Qoray ilaa iyo Saylac baa la isaga qaaday oo la iska dhegeysanayay. Maanta 25 sanaa ka dambeeyey markaan soo galay waan garan waayay nabaddu wanaagga ay leedahay. Waxaa laga yaabay intiina halkaa joogataa waxaa dhalateen intii waktigaa ka dambeysay. Maanta carruur booy qofkii waktigaa dhashay dhammaantiin intiina halkaa joogtaa 70% waxaa dhalateen waktigaa ka dambe ka bacdi. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii dhibaatada inoo geystay oo garaad xumo ahaa oo colaaddii dowladdiisii aad barkay naga tagtay ahaa, inaynu ka bogsanno oynu maanta colaad dhexdeena iska waxaayo faras u fiqna waa ceeb. Ilaahay baynaanu mahadnaqayn, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Odayaasha dhanka casriga isku da-daan ahay ee wixii ogaado maanta hadday dadku faraas ku fiqfiqaan beer yaroo la qabsaday iyo ceel iyo baadi iyo laba inoo isdilay iyo ilmaabtiyaha iyo Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Ilaah wixii naga saaray awgeedeen. Hawshaasi waxaan doonayaa oon maanta farintu tahay raggii tii ogaayow, raggii maalintaa geerisa ogaayow, gaajadii taallay, haraadkii yaallay, guri la-aantii taallay, wixii ina haystay ee laga yaabo reeraha maandegan qaarkood inay kasoo noqdeen qaxootiga Caashacaddood kajabuuti ka sheen inay kasoo noqdeen laga yaabo. Ma doonayno inay sii soo noqoto. Taana waxaa bogsiin karaa waa waayeelka oo runta isu sheega. Habluhu iyo dumarku kuma jiraan. Waxaa mar walba iyagu way cadiban yihiin. Walaalkeed baa dagaalamaya, ninkeed baa dagaalamaya, inankeedi baa la dilaya, abtigeed baa la dilaya, way kadeedan yihin. Markaa waxa yar ee yaalla ee aynu ognahay ean dhammaanaynin colaad buu keenaya. Beer yaroo dhammaan weyda, mag la kala qaado waa dhammaan weyda, walaalo isu guuxaya. War saas mayna dhaqayso walaalayaalow. Anigu halkan ilaa intaa noola baan waddadaa marayay, ilaa maalintaan garaadastay sidan kumaan aqoon dad walaalo ah oo weligood walaala ah. Anugu qarniyadii hore ma aqaano ee laga sheekeyn karo casrijaagii hore, laakiin labadii 100 oo sano nabad baynu ahay. Markaa fariintaan diraya waxa weliba dhalinyarada, dadku waa inu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gule Abtidoon, isla markii Ismaaciil Guuleedna waa halku dhashay, waa isla halkeeda waan isla ognahay. Waryaareen meeday geeris keligeed dee la Jabuuti gargaar mise Jabuuti gargaarkeeda waa soo wada gaaraya dalka, ila dawlad baa meesha jirte, dawladda Jabuuti waana wadanaanahay, gargaarkeedu wuna soo wada gaaraya. Intaas waa intaan Gaarisa taarikhda ka idhi. Jabuuti waanu ka nimid, waxaanu ka soo barnay laba cashar. Hadda eega, Jabuuti laba cashar baynu ka soo baranay. Jabuuti weligeen yaa lehen walaalayaal oo qoladeena reer Somaliland ilaa Ingiriiskii maalintii loo yimid noqon mayso. Marka la abaarsay, marka wax dhacdaan, xaggaa Jabuuti aanu kacaya, ilaa Burco ka soo gaar, xaggaa Jabuuti aanu kacaya. War dee sii socon mayna innaga, goorma laynoo soo soconaya horta? Taa ma isweydiinaa? Ila waan iswar haynaaye. Qofkii xoog loo Jabuuti aanu shaqo tegaya, goormaa xagga loo soo shaqo tegaya? Innagaa ka dal weyn, beerihii innagaa ka badan, ciidda macdan innagaa ka badan, baddii innagaa ka weyn. Maxay u dhacday Jabuuti oo yar oo inta aragtaa Soomaalida af Soomaaliya ku hadasho dhan baa degan oo ku nool oo ka ciishta? Gaalaa joogta, Canfar baa degan, dad kale kale oo kala jaada oo dad Ilaahayaa degan, way wada noolyihin, hore u marayaan, way wada shaqaysanayaan, isma khilaafayaan. Ninka Carabka ah ama ajnabiga Faransiiska ah ama Soomaali haybtu doona ka ah, Jabuuti meesha dhaa waxaan ka qabanayaa, wuxuu oodanayaa 20 kilomitr, 10 kilomitr. Meed dhisaysaa? Ha, ma beer baad wadaa? Dhis. Ma macdad baad soo saaraysaa? Dhis. Ma daarad ka dhisaysaa? Soco. Ma kalluun baad soo saaraysaa? Soco. Adigana halkan ka yidhaahdo halkan aan qoob ka qaadi lahay, waa iyo waa qoloma, waa reer hebel. Maya, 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 kan waa iska dhaaf cid kale xaaska haddaynu hoos u yar degno halkana laftoona maya, maya, maya. Marka dee tani socon mayso. Waxaynu hore ugu maraanay waa taa. Taa waan ka soo bartay oo marka dadku wax yeeshaan ee walaalabaan hore marayaan. Laba, markay nabadda xajiyaan ee cod qura yeeshaan, qofkay la hadlaanba wuu usoo joogsanayaa, waxbuu la qabsanaya, waxbuu ugu daraya. Haddaynaan cod qura lahayn ee haddii iminka nin marti oo ajnabi yimaado ilaa waxbaan la qabanaya, reer reer loola kala shiro oo odayaasha qoorba maray, annagu reebel baanu, annaga reebel baanu, dee afkuma wada hadlayno. Markaa maxaa noqonaysaa? Dad maxay noqonaynaa? Dad iga is haysta, dad is haystana cid waxba la qaban mayso. Labada qodob baan kasoo bartay. Dadkii o dhan oo isugu yimid oo ismaqlaaya, oo ninkii ay xilka udhigteen maqlaaya, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay meyer, hadduu yahay askari, maqlaaya, iyo iyagoo af qura kula hadlaya markay ajnabiga la hadlaya. Sidaasaa keentay 150 sano, 60 sano inaynu xaggaas usii soconno, ilaa awowga, ilaa awowgay, ilaa aabbahay, ilaa aabbaha, ilaa aniga Jabuuti baan gaaraya. Waxoogay jiilaalbaxa waa la adkaaday, jiila Jabuuti baan gaaraya. Waa inaynu ka fikra inaa goorma laynoo soo xagabaxaya, goorma laynoo imanaya. Waxaan kusoo koobaya halkaa waxaan kusoo aragnay horumarkaa. Annaguna waxaan loo tagnay dee waanu gaadhno, waxaanu dalka waa idiin baahan yahay, baryo weyn baan loo tagnay. War Somaliland waa idiin baahantay, wax ku tara. Waxooga wixii ay ballan qaadeen way nagu tari doonaan haddii aan la idhaahdo. Way soo ballan qaadeen kollay dekedaa Saylac inay wax ka qabtaan iyo Toqoshi milixdaa labada inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen, iyo wixii kale lagu daro. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Waxay noo ballana nabad iyo midnimo iyo inaynu gacmaha is qabsano. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.